Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, daawadayaal. Halka aad naga daawanaysaan waa janalkaynu ku leenahay YouTube-ka ee Tubta Wararka. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka. Qodobo culus ayaa, daawadayaal, barnaamijkeenan kusoo qaadan doonaa. Saacadihii lasoo dhaafay, daawade, maxaadan ogeyn oo ka dhacay waddanka Ukraine? Halkee ayay labada dhinac kala joogaan? Duqeymaha saacadihii lasoo dhaafay labada dhinac ay isweedaarsadeen iyo gantaalada ay isku adeegsadeen ayaan kusoo qaadan doonaa barnaamijhureedkan idinku soo maqan. Xogeeyaha difaaca ee dalka Britainna waxa uu sheegay in Ruushku uu ku fashilmay in uu qabsado qeybo badan oo ka tirsan Ukraine. Waxa hadalka kani uu ka dhigan yahay ayaan isla falaqeyn doonaa. Hanjabaad culus oo kasoo yeertay madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Sidoo kale waa daawan doontaan madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba safiirada G7 ee ku sugan wadanka Ukraine oo tegay dekeda Chornomorsk ee u dhow Odesa. Sidoo kale, daawadayaal, waa daawan doontaan, halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Turkiga heshiiska uu dhowaan dhex dhigay Ukraine iyo sidoo kaleba Ruushka ee ku salaysan fasixidda haruurka iyo dhoofintiisaba oo fashil uu ku yimid. Sidoo kale, daawadayaal, waa daawan doontaan xogo xasaasi ayaan Ukraine idinkaga hennaa. Daawade saaxiib, meel weliba aad joogto, muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo bir, subscribe inoo saar channelka Fragan Baraka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaalada aynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya ee commentigana aragtidaada saliimka inoogu reeb. Markaana, daawade saaxiib, aynu ku bilaawno. Gantaal uu Ruushku soo riday maanta ayaa ugu yaraan saddex qof ku dhaawacay xaafadda Blingi ee Kramatorsk, sida uu sheegay duqa magaaladaas. Guryaha waxaa soo gaaray burbur aada u ba'an iyo firir ka dhashay gantaalkan uu soo riday Ruushka. Debdemiska iyo kooxaha gurmadka ayaa tegay goobta uu ku habsaday gantaalka. Alexander Honcharenko ayaa sidaasi ku yidhi akoonkiisa gaarka ee uu ku leeyahay barta loo yaqaano Facebook. Magaalooyinka ku dhow Sloviansk iyo Bakhmut ee Donetsk ayaa sidoo kale la kulmay duqeymo culus oo Ruushku sameeyey, xilli ciidamada Ruushka ay isku dayeen in ay u gudbaan dhanka galbeed ee gobolka Bari. Maalintii shalay ee Khamiisi ku beegnayd, milatariga Yukraaniyaanku waxa ay sheegeen in ciidamada Ruushku ay horumar dheeraada ka sameeyeen Donetsk. Milatariga Ruushku wuxuu lahaa guul qayb ahaan ka timid jihada Fedoroshinia, waxayna saldhigteen koonfur bari ee deegaanka Farshinia, sida laga soo xigtay shaqaalaha guud ee milatariga Ukraine. Farshina waxay qiyaastii 10 kilomitir oo u dhiganta 6 mayl koonfur bari ka xigtaa Bakhmut. Horaantii toddobaadkan, Ruushku waxay qabsadeen tuulada u dhow ee la yiraahdo Novoluhanske iyo warshad koronto oo ku dhow. Shaqaalaha guud waxay qiimeeyeen in Ruushku diiradda saarayo dadaaladiisa ugu weyn, sida in la sameeyo maamul buuxa oo ku saabsan dhulalka Luhansk iyo Donetsk, iyo in la ilaaliyo koonfurta Kherson iyo qeybo ka mid a Kharkiv, Zaporizhzhia iyo magaalada la yidhaahdo Mykolaiv. Ruushku wuxuu xanibay isgaarsiinta badda ee Ukraine ee Badda Madow, sida markaasiba lagu raaciyo qoraalka. Dhanka kale, daawade saaxiib, xogayaha difaaca ee dalka Britain Ben Wallace ayaa sheegay in Ruushka ay ku fashilmeen in ay qabsadaan ama ay la wareegaan qaybo badan oo ka tirsan dhulka Ukraine. Waxa uu tibaaxay in ay adag tahay in si fudud gacanta loogu dhigo magaalooyinka Ukraine ku yaala. Garab iyo gaashaan in uu Ingiriisku u yahay Ukraine, ayuu sidoo kale sheegay xogayaha difaaca ee dalka UK. Qorshaha Putin ee ABC wuu fashilmay, waxaana laga yaabaa in uu eego qorshaha D. Ben Wallace, xogayaha difaaca ee dalka Ingiriiska, ayaa sidaasi ku sheegay waraysi uu siiyey Sky News xilli uu ka hadlayay dulaanka Moscow ee Ukraine. Waxa uu intaa ku daray inuu aaminsan yahay in dagaalka Ukraine uu yahay mid sharci dara ah, isagoo ku sifeeyay dowladda Ruushka inay tahay mid gardaran oo duulaan ku qaaday Ukraine. Ben Wallace oo kormeeray dadaalada Ingiriiska ee ku aadan in Ukraine lagu qalabayo hubka lidka taangiyada, baabuurta gaashaaman iyo rasaas, ayaa yidhi: "Qof walba wuxuu aaminsan yahay in duulaanku yahay qalad iyo arxan darro." Tan iyo bilaabashadii dagaalka.
Dowladaha reer galbeedka waxa ay ahaayeen kuwo kaalmo la garab taagan Ukraine, maadaama lagu soo duulay, ilaa iyo haddana ay ku socdaan duqeymo. Balse kaalmada reer galbeedka waxa ay noqotay mid aan wax u tarin reer Ukraine, oo waxay ku fashilmeen dowladihii waaweynaa sida Ingiriiska iyo Maraykanka in ay si isku duubni ku jirto uga hortagaan weerarka Moscow ee Kiev. Dhinaca kalena, madaxweynaha waddanka Ukraine Volodymyr Zelensky iyo sidoo kaleba safiirada G7 ee waddanka Ukraine ku sugan ayaa maanta oo Jimcaha isugu soo baxay dekadda Chornomorsk la yidhaahdo oo u dhow Odessa si ay u muujiyaan midnimada, kadib markii heshiis lagu oggolaaday in dib loo bilaabo dhoofinta haruurka ee dekedaha badda Madow ee Ukraine. Inkasta oo heshiis dhex maray Ukraine iyo Ruushka toddobaadkii hore si loogu oggolaado in haruurka deg deg loo dhoofiyo, ma jiro marka baxay ilaa iyo hadda, inkasta oo la rajeynayo in dib loo bilaabo shixnadaha horaanta toddobaadkan. Aniga iyo saaxiibadeyda G7 waxaan joognaa Odessa oo aan la joogno Turkiga si aan u sheegno muhiimadda ay leedahay heshiiska ay garwadeenka ka tahay Qaramada Midoobay ee oggolaanaya in cuntada laga soo raro Ukraine. Ruushku waa in uu ixtiraamaa heshiiska, ayay kusoo qortay barteeda Twitterka safiirka Britain ee Ukraine Melinda Simmons. Martin Griffiths, kaaliyaha xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ee arrimaha bini-aadanimada iyo iskudubaha gargaarka degdega, ayaa sheegay Khamiistii shalay in habraacyada marinada badbaadada leh ay weli socdaan. Turkiga iyo Qaramada Midoobay waxa ay dhexdhexaadiyeen heshiiska Ukraine iyo Ruushka isbuucii hore, kaas oo looga dan lahaa in lagu dhimo dhibaatada cunto ee caalamiga ah ee ka dhashay dagaalku. Horumarka ayaa daba socday bilo wada xaajooda iyo ballanqaadyo ah in la xanibo dekedaha ku yaala badda Madow si loogu oggolaado marin badbaado leh oo haruur iyo miro saliid ah. Ruushka ayaa ilaa iyo hadda xanibay marin biyoodka dekedahaasi, taas oo la macno ah in malaayiintan oo badarka Ukraine ah aan loo dhoofin dalal badan oo ku tiirsan. Ugu dambeyntiina, mas-uuliyiinta Ruushka iyo kuwa Ukraine ayaa iswedaarsaday eedeemo la xiriira shaqo joojin la sheegay in lagu sameeyey mas-uuliyiin maamulaya xabsi ku yaala bariga Ukraine oo ay gooni ugoosad ku haystaan, kaas oo Ruushku uu sheegay in uu sababay dhimashada ugu yaraan 40 maxbuus. Warbaahintu si deg deg ah uma xaqiijin karin eedeemaha. Muuqaalo kooban oo laga sii daayay shabakadaha Ruushka iyo kanaalada bulshada ee Donetsk ayaa muujinaya burbur weyn oo soo gaadhay dhismo iyo sidoo kaleba meydad badan oo daadsan waddooyinka oo dhibaato culusi ay ka muuqdaan, laakiin goobta si madax bannaan looma xaqiijin karo inay tahay halkii ay wax ka dhaceen. Xabsiga Olenivka ee u dhow Donetsk ayaa loo isticmaalaa in lagu hayo qaar badan oo ka mid ah askarta Ukraine, kuwaas oo iska soo dhiibay warshadda Azovstal ee Mariupol dhowr bilood ka hor. War qoraal ah oo ay soo saartay wasaaradda difaaca ee dalka Ruushka ayaa lagu sheegay in maamulka Kiev uu si ulakaca u fuliyey daandaansi dhiig badani ku daatay xarunta xabsiga ee ku taal deegaanka Olenivka oo ay ku jiraan maxaabiista militariga Ukraine oo ay sidoo kale ku jiraan dagaalyahanada Azov ayaa lagu dhuftay gantaalo oo ah kuwa loo yaqaano HIMARS oo Maraykanku ugu deeqay Ukraine. Wasaaraddu waxay sheegtay in 40 maxbuus oo Ukrainiyaan ah la dilay, 75 kalena la dhaawacay. Intaa waxaa dheer, sideed ka mid ah shaqaalaha ayaa waxaa soo gaaray dhaawac culus. Saaxiibayaal, daawadayaal, wixii warar ah oo kusoo kordha dagaalada Ukraine halkan ayaa kala socon doontaan. Muuqaalkan daawadee saaxiib sii share garay, nagu soo biir, subscribe inoo saar channelka Furagan Bararka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada iyo la socodkaada. Tan iyo barnaamijkana kiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo nabad.